Talaado 19-ka January sanada 2020-ka. Qodobada aad daawateen intaanu u gudagelin, aynu ku horumarno war wixii gudaha iyo caalamka naga soo gaaray. Waxaa nala socodsiin doona, haddii Allah awoodo leedmo, Xuseen Xasan Cadde.
Daawadal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Wararka gudaha aanu ka helayno ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Aniga Xuseen Xasan Cadde ah ayaa wararka idinla socodsiin doona. Wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay khilaafka weli ka taagan qabsoomida doorashada dalka Soomaaliya oo horey heshiis uga wada gaareen madaxda dowladda goboleedka iyo sidoo kale madaxda dowladaha federaalk ee Soomaaliya. James Swan oo la hadlay laanta af Soomaaliga BBC da ayaa waxa uu sheegay in dadaalo badan ay ku bixiyeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ku hor gudban qabsoomida doorashada, la iskuna soo dhaweeyo lahaa buuri madaxda iyo sidoo kale isku haysata doorashada wadanka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu qaato hogaankiisa, loogana baahan yahay inuu isku keeno dhinacyada kala duwan iskuna mari la doorashada si hore looga socdo. Sidoo kale James Swan ayaa tilmaamay in muhiimad ay tahay in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaana madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ay isku yimaadaan si xal looga gaaro khilaafka hareeyay doorashada wadanka Soomaaliya. Marka la eego doorashada soo socota ee fursad ayay jirta buuri, waxaana diiradda saaraynaa muranka caqabadaha ka taagan iyo kala qaybsanaan ka jirta in laysku soo dhowaado. Xaqiiqdana waxaa jirta buuri fursad haddii hogaamiyayaasha waaweyn ee Soomaaliya ay isku imaan karaan, haddii madaxweyne Farmaajona uu awoodo inuu soo bandhigo hogaankiisa, loo baahnaa inuu cid walba uu iskugu keeno si hore looga socdo xiisada ka taagan doorashada iyo khilaafka doorashada wadanka Soomaaliya hareeyey. Kala duwanaanshaha ayuu yihi in lasoo bandhigo buuri, ayuu yidhi agriga qaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa wada kulamo siyaasadeed oo looga hadlaya buuri xaalada dalka iyo sidoo kale arrimo kale oo ka taagan gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa xalay waxa uu Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee deegaan doorashadu tahay Hirshabeelle oo ku booqday holka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka oo ahaa sal iyo isxog waraysi xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu ay ugu taagan yihiin madaxweynaha ayaa looga arinsanayaa buuri arrimaha dhowr ah. Wararka kulankaasi ka helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale xildhibaanada ay ka wada hadleen arrinta gobolka Hiiraan iyo sidii xal looga gaari lahaa, maadaama dadka ku nool gobolka Hiiraan qaarkood ay kasoo horjeesteen doorashada ka dhacaysa Jowhar iyo sidii ay isku nabadgelyo ah ugu dhinac lahaayeen ugu dhici lahayd buu doorashada labada aqal ee qeybta lasoo asteeyey ee gobolka Hiiraan. Dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya oo beenisay wararka sheegaya in dhalinyaro dibadda loo qaaday islamarkaana dagaal ay ku dhinteen. Xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya si adag u beenisay wararka maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta qaarkood ay baahinayeen ee ahaa in qaar ka mid ah dhalinyarada tababaraha u jooga wadamada dibadda qayb ka galeen dagaalada waqooyiga Etoobiya lana dilay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin warar been abuura, dadka qaarka siyaasadda ka raadinaya. Ma jirto cid Soomaaliyeed oo Tigrey ah ka dagaalantay iyo cid ay Etoobiyaan dowladda Soomaaliya u weydiisatay, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Dubad. Wasiir Dubad ayaa waxa uu tilmaamay in dadka daacayadaha noocaasi oo kala ah faafinaya inay kasoo horjeedaan ay diidan yihiin buuri in Soomaaliya ay yeelato ciidamo xoog leh oo ammaankeeda ku filnaada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa aada looga hadalhayay in boqolaal ka mid a dhalinyarada tababaro ciidamo loogu qaaday Eritrea lagana qeybgeliyey dagaalo ka dhacay gobolka Tigreega Etoobiya kuna ay dhinteen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo kulan la qaatay haweenka dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugnaa in muddaaba magaalada Qardho ayaa weli kulamo looga hadlayo amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo kale ka wada hadleen dadka ku nool deegaankaasi. Siciid Deni ayaa xalay madaxtooyada Qardho waxa uu ku qaabilay haween, dhalinyaro iyo sidoo kale waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Haweenka iyo dhalinyarada gobolka Bari ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey waxqabadka maamulka sida dib u heshiisiinta ciidamada, hirgelinta dimuqraadiyadda, tashiga maaliyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha Arrimaha bulshada, sida dowladda hor muhiim ah ay haweenka iyo dhalinyarada u siisay hogaanta iyo sidoo kale mataleed dowladda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada ugu soo jeediyey inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka, islamarkaana ay maamulka ay garab ku siiyaan wax ka qabashada baahiyaha bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni inta uu ku sugnaa magaalada Qardho waxa uu tababaro usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliska oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Banaanbaxyo xoogan oo ka dhacaya dalka Indunuusiya. Booliiska dalka Indunuusiya ayaa sheegay inay xireen in ka badan 600 oo qof, iyadoo oona habeenkii afraad ay socdaan dibadbaxyo rabshada wato, islamarkaana dadka mudaharadayaasha ay dib ugu soo laabanayaan wadooyinka mar walba oo ay booliiska kala dirayaan. Isniintii shalay ahayd ayaa dadweynaha mudaharaadaya ayaa badankooda dhalinyaro ahaayeen ayaa mar kale iskugu soo baxeen bartamaha caasimada dalkaasi ee Indunuusiya, iyagoona dhagaxaan iyo sidoo kale bombooyin iyo shidaalka samaysan ku tureeyey booliiska wadanka Indunuusiya. Ciidamada ammaanka ayaa ku kala eriyey sunta dadka ka ilmaysa iyo sidoo kale madaafiic iyo biyo. Indunuusiya waxaa soo food saartay dhibaatooyin dhaqaalo oo aada u daran saddexdii maalmood ee dhalinyaradaasi ay ka shaqeynay lahaayeen wadankaasi. Warbixintii iyo sidoo kale wararkeenii subaxnimo ee TV-ga Kalsan TV, anigoo Xuseen Xasan Cadde ah ayaa ila socodsinayay. Aan TVda ku celiyay xarunta dhexe ee telefishinka iyo sidoo kale barnaamijkeena ee Subax Wanaagsan iyo wariye Afgoy.
Mar kale subax wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka Subax Wanaagsan ee Kalsan TV ayaa daawanaysaan. Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Xasan Cadde oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee 24-kii saaca ugu dambeeyay dunida iyo Soomaaliyaba ka dhacay.